Munaasabad weyn laga dabaaldegay maalinta calanka Koonfur Galbeed oo ka beegan 18-da Novembar iyo ku dhiidi magaalada Muqdisho. Bulsho eedan fara badan oo iska jarti gebro, hanraab iyo kuri iyaha ku qayb galeen xafladooyinka ku shaldhiyeen dhammaan qaybo ka koobanta xaafado gobolka Banaadir. Dhammaan gebro iyo kuriito oo ka labisanay calanka Koonfur Galbeed iyo wali oo qaadayana heeso wadaniga oo inta badan laka kasaw deegaanada Koonfur Galbeed iyo tan calanka Koonfur Galbeed oo laka qaaday goob walba oo munaasabadda calanka linka dabaaldegay ku dhiiday hoteelo iyo meelo kale neeska koyo magaalada Muqdisho iyo waxa buuhu dhaafiyey dad iidan fara badan hanaso ka labisan calanka Koonfur Galbeed. Dhallinyarada iyo shicibka Koonfur Galbeed markii la diray 18-da Novembar way baan dabaaldegayeen maalinta calanka Koonfur Galbeed. Saasaato way munaasabadan tiya socodkii ku hadlay dhammaan dhallinyaradii ha qaban qaabeed iyo marti sharafta ku qayb galay xafladda.
May kale ogdin calankan umuti iskule umuti inka horeyti oo maamul goboleed Soomaali kusuubsata ini haayeen aragdeed yahatana eedan ogdin hobisin ogaynan sin hasuusiye qowmiyadda ha kujeeda reer Koonfur Galbeed maybu ahaa qowmiyadda inka horeyti oo maamul goboleed suubsatay. Owelna ka taama jarti, owelna ka taama jarti mayle raayusa waagii hornimada la qaadadaay umutaha rayjo hajeediya yahayti inay aragdeeda dowladda federaal nagata maamul goboleed la suubsado waagasa Digil Mirifle galbujo ka jarti inay maamul goboleed la suubsado.
Barnaamijka hata maata Digil Mirifle lakahay 40 sano ku hora abwaaniinta ku hadaleen. Diinsoor i Tiyeglow doongasinka jeeye i dangan hadalowkaa diide weeri. Tiyeglow doongaseeda semay. Unumaylayrina raay doynunay iyonay Diinsoor doongalisiinka jeeye walyahangaa ku tabneen. Taasoo baan ku nabada. Taasoo baan ku nagada. Toosneena tellaneen iska tiirsanaanen. Sidii tuugadii haan lamba tuulado ay teliyaashe haanee nimiyow tuhun i tooroboori liliyaabanaayay tanba doron wal istoobahay. Taasan fahanteena? Haddege ima haddegaas inti lisley tuhun i tooroboor bala liyaabanaayay tanba doron wal istoobahay markan. Dadka teladeen baa unumayto koortungna saari. Tuman i siyeedka degmiyaalkeen toona tankaleedaw telamiinka seedas. May tusaale siin ee Koonfur Galbeed tumi siyeed degmini atilan ogayni atanta fidhi. Usamay jarmaay. Koonfur Galbeed degmiyaaji lan ogayni atanta fidhiya lehele. Tumi siyeedka degma oo Koonfur Galbeedee toona tankaleedaw telamiinka seedaso dadka teladi ba unumayto koortungna saari. Walha niintabay todoba jus Qur'aanka tafsiir iyo axaadiis unulayba toosiyaanay geeka tilmaanta rahaanana. Onogu Hargeysa kooya amiirningaha. Taasna intaan ku gudube taada adla Qur'aanga tamaangnuur eebegenga tiirbir e mal tafaanyoya Digil Mirifle tiirbir e bahaye ame tam ame tinyaanyo nagadi. Taasna taasa oo gudubey dhallinyaray doogay dheega madun dhabta hata siin ku hadalay. Dhallinyaray doogay dheega dhugunsidaha fiiriya hooba dhiban aragdan isku dhaafa. Dhallinyaray doogay dheega dhugunsidaha fiiriya hooba dhiban aragdan isku dhaafa. Dhulkeen unu lee dhisaneena dhiiga i dhahaankeen un hurneen un o nool aylana dhahalne.
Guri warangu degdhow seefu kudeerana dabaamo sodab lukudhoori muduuma doorum lukudhooreyna malka daawo wow dafufi may leeray minjay hollu dumi dagowjay matoosa baaljay mal daboola damow damowna ma dhaafaw. Doo ariir ii dogaalaa landa dedebey duuliyahow dabki adashidii dowaraad daashki isugubi hataba madan haatoo deelayti walba i duubsane dibinkanagadoy dulucda sheekada dadaarow ii dolondoola dooyadun ugaarey dontun Buur Hakaba ii doodala dibis dhuuray galan deegaankan kanaana Diinsoor ii Baraaba duleedka Marka daaga Buulo Fulaay Jilib ii degmada Janaala duleedka Afgooye Daafed ii Gornyooley Doonka ii Buufow deegaankan Sabiib duleedka Toortoorow, duleedka Toortoorow ii degmadan Afmidoowa degmada Tiyeglow ii duleedka Xudur deegaankan Buurdhuxunleh degmadan Weejid daaga Kurti ii Daleelo Aashow Dubigaas ii Doormar. Dubigaas ii Doormar Deegaankan Moolmad, degmadan 20 Jarow, degdan Saydheelow, dooxada Oora iyo deegaankan Goofguduud, buurtun daheebka eh, deegaankan Qaahire, degmadan Berdaala, Abraane iyo deegaankan Tooswiine, Kurtun Daleelan Shaweelow iyo donton Malaagda, Duuray Eemed iyo degmadan Qasa Dheer. Duuray Eemed iyo degmadan Qasa Dheero, duleedka Ufurow, dontun Hawal Barbaara, dontun Misri, dooyadin Isgoowje, buuro daheebka iyo qalanka danabta deedsanta, Digilii Mirifleega dadka reewineed dalka degaayaan. Digilii Mirifleega dalka degaayaan, daruuftii oo lay may dhiki i dulmaga, dogontii oo lay may tusi i duulanka shisheeye, dubaaga deenjo lay may insaarnaadee daa'iman andagranaadaan.
Ururka dhalinyarada midooda ee Koonfur Galbeed qaybtiisa gobolka Banaadir. Inta mayba ka casuumay dhammaan tiimka oo barnaamijkan ha ku shaqeey. Way ku codsaday hal hal intii meelaha fuulaan dhammaan tiimka oo barnaamijkan ha ku shaqeey oo member kumid eh ururka midooda Koonfur Galbeed Isaaq. Okay, eedeeda mahadsanyiin dhalinyarta isaraga haytan oo yoo dhamay fadaa intii stateka ka casuumo, laakiin managadaasu shaqasin haaya. Dhalinyarta isaraga haytan dhammaantii oo magaajo mishishal qaado koru mayba member ku eeyin mise hogaamiyaalka ururka midooda dhalinyarada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir. Waa dhalinyaro iska talati waay oo aamintii intii walba se una haddaheena mayba aaminsanaantii gobolka Banaadir oo hadda xuquuqda unalena may baaqan diraane madaxweynaha.
Leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan bulshooyinka reer Koonfur Galbeed waan u hambalyeynayaa. Caawa keliya waxaan u imaaday taageero aan leeyahay, walow aanan lahjadiina si fiican aan u kasaynin, laakiin ha i qabanina. Waan jeclaan lahaa maanta inaan kusoo diyaariyo yani lahjadiina, laakiin waa ka cudur daartay. Waxaan ku maanta aan kaga hadlayaa Baydhabo maadaama ay tahay
Kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Arlaadi. Waa ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago intaan dhalinyaro qurux badan oo kasoo jeeda South West. Sanad guuradii kasoo wareegatay 28 sanad guuradii la aasaasay calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allah xaflado badan oo qurux badan waa la wada qabtay dhammaan geyga Soomaaliya. Annagana caawa waxaan ku qabsanay magaalada Muqdisho. Inaan kala soo qayb galan waa ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Sii salaami reer Koonfur Galbeed, siin jecli. Wallahi horta waan jeclahay luqadda oo af Mayga inaan ku hadlo. Luqadda Soomaaliga waa may iyo maxaa tiri. May aa horeysa, maxaa tiri way dambeysaa, maasha Allah. Sida aan luqadeena oo qaali u tahay, waxaan jeclaan lahaa iyo iskuulo oo laga furo maaragtay Muqdisho oo laga barto luqadda may. Waan jeclaan lahaa qofka ugu horeeyo wallahi oo baran lahaa dhex fadhiista anaa noqon lahaa, maasha Allah. Maasha Allah, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed aada u jeclahay, waan taageeraa.
Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.